Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sanaag ayaa maanta bilaabay qaybinta deeq raashina oo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkaasi ugu tala gashay dadka uu saameynta ku yeeshay xanuunka coronavirus ee ku nool magaalada Ceergaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Inaynu qaybinno raashinkii yaraa ee ay noo soo direen guddida ka hortagga coronavirus. Raashinkaas oo loogu talagalay inuu gaadho qaybihii uu saameeyey shaqooyinkooda cudurkaas amba dakhligoodii uu waxyeeleeyey, sida macallimiintii dugsiyada gaarka ah iyo shaqaalahoodii, macallimiintii malcaamadaha, dadka kale danyartaa, naafada iyo agoomaha, shaqaalaheenna kale isna danyartaa, intaaba in la gaadhsiiyaa loogu talagalay. Raashinka waxaa loogu talagalay oo uu ku ekaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Laba qaybood buu ahaa. Qaybta kale waxaa iyana ku ekay degmada Ceel Afweyn. Insha Allah berri toolana waxaynu geli doonaa danyarta magaalada. Saasuu isu daba soconayaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa guddida ka hortagga cudurka coronaviruska deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay waa ku ammaanan tihiin.
War ciddii uu ka go'o aanay gaadhin raashinku iyay moodin inay arsaaqda intaa ku dhammaataye, mid kalenu filaynaa oo waynu rajo waynu qabnaaye. Dee ha isdejiyeen wixii uu gaadhi waayaa, wixii uu gaadhana Ilaahay u calfana, dee Ilaahay dhacama shifaa u siiyo. Haddaad tidhahdo iga durug maadaa cudur qabo kuonaya qofku. Arrintaasi wixii oo dhammina waa soo noqdeen, shaxdii iyo dubnadii iyo turubkii iyo makhaayadii, wixii o dhammina waa jiraan. Acyaantii dadkii madaxdaaba halka fadhiya. Waxaan codsanaynaa inaynu dadkeenna bal ku celinno, inaynu wax u sheegno.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay.
Waxaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan in sidii loogu talagalay ay u fusho shaqadaasi, uuna raashinkaasi u gaadho ciddii loogu talagalay loo asteeyey, ciddaasi oo ah ciddii uu saameynta ku yeeshay xanuunkaas safmareenkaahi. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaydin idiin calfo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina dhaafiyo xanuunkaas safmareenkaa.
Keliya waxaanu xaqiijinaynaa oo in maanta la bilaabay raashinkii ay guddida usoo dhiibtay ciddii ay saameynta ku yeelatay cudurkan safmarka coronavirus. Waxay guddigu garteen inay daruuri tahay dadkii cudurkani uu ku yeeshay saameynta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta jaamacadaha, dugsiyada iyo kuwa maxadada ee gobolka Sanaaga iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ku hadlayay afka shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo geestooda ka mahad celiyey deeqdaasi loo qaybiyey.
Runtii waxaana soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ay soo gudbiyeen guddida COVID-19 ee heer qaran. Waxaan uga mahadnaqayaa guddida iyo madaxda gobolka iyo degmadaba sida qiimaha leh ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Anigoo ku hadlaya runtii afka bahda waxbarashada, runtii aad bay noo saamaysay haddaanu nahay waxbarashada, waxayna ka mid tahay waxbarashadu waxyaabaha ugu badan ee ay saamaysay.
Mahad celiyo guddidii ku soo dadaashay inay soo gaadhsiiso deeqdan raashinka ah dadkii ay saamaysay xanuunkan uu saameeyey, xanuunkan safmareenka ah. Markaa horta waxaan leenahay Ilaahay baa marka hore mahadda leh. Intaa kadibna guddidana aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen.
Marka waxaanu leenahay guddida ka hortagga coronavirus arrin daruuri ahayd oo ay ka muuqato xilkasnimo ayay muujiyeen.
Inay waxa weeyaan quuto daruurigii ay ka maaragtay kafeeyaan dadkaas dhibaatadu ay ku dhacday.
Taakuladii ay soo gudbiyeen guddida heer qaran, guddoomiyuhuna uuna soo gaadhsiiyey, waa guddoominay. Shukran wa jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Waanu isha waa sii fiiqaynaado naas weyn dihin. Annaguna waxaanu nahay, haddaan waxbarashada nahay, dadka fulinta iyo amar qaadashada ugu dhega wadanaa. Markaasaanu idinku dhega wadanayn, idina noogu dhugma lahaada. Taasna.
Laakiin waan u mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa waajibkiisa. Dee midaan gudan baa jira waajibkiisa oo mas-uul ah, laakiin dowladdu si fiican ba waajibkeeda u gudatay, xil bay iska saartay bulshadii nuguleyd iyo kuwii shaqaalaha rayidka ahaa ee uu saameeyey COVID-19.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.